Waxaa xalay ta abaara 2:30 habeennimo waddada u dhaxaysa Kalabaydh iyo Dila dad aan la garanaynin waxyeello ugu geysteen safiir ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Cilmi Maxamed.
Maxaa loo akhrisan karaa falkaa xalay toole ka dhacay inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Boorama? Qodob baan kaga hadli doonaa bal falka iyo meelo badan oo aan tooshka kugu ifin doono iyo sida ay waxa weeyaan u muuqan karto ee loo akhrisan karo. Qodob ballaaran baan kaga hadli doonaa. Sidoo kale maanta waxaa halkaa iyo waxa weeyaan Laascaanood lagu xidhay ninkiina Jabuutaawi ahaa. Ninkaas iyo waxa loo xidhay iyo asbaabta ka dambaysanayana qodob baan kaga hadli doonaa. Labadaa qodob iyo wixii noo raacaan halka kan ku qaadaa dhigi doona caawa. Muuqaalka sheergarey kusoo bilalkeena YouTube haddaad ahayd badii hore ku xidhnaydna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aan ku bilow. Saa la wada socoteen, xalay toole fal baa ka dhacay inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Boorama, waxaana loo geystay safiir ku-xigeenkii halkaa iyo Jabuuti u fadhiyey Somaliland. Sida la sheegay oo badho saabka iyo bahda nabadgelyada ee halka iyo gobolka Awdal ay sheegeen, ninkaasi waa dhaawac wey. Goortuu xalay toole halkan ka baxay waxay ku sheegeen inay labadii iyo dheeraad ay ahayd, halkaana falka loogu geystay. Bal haddaba waxaan doonayaa inaynu dhinacyo fara badan tooshka kaga ifino oo aynu iska dul taagno. Sidoo kale badho saabka iyo bahda nabadgelyada oo hadlay waxa ay sheegeen gobolka nabadgelyadiisa inaanay arrinta halkaa ka dhacday waxba yeeli doonin. Bal hadda laba dhinac baynu kaga iman doonaa, laba angal. Ninkan waxaa la sheegay xalay toole abaara labadii iyo barhkii in falkaasi ku dhacay. Markaan inkastoo aanan la xidhiidhin, markii aan muuqaalo badan iyo waraysiyo badan aan daawadayna, halkaa waxaa ka muuqatay inuu keligii ahaa mas-uulkaas, halkaana loo galay waxna loo geystay. Bal haddaba waxaanu iska dul taagaynaa dhinaca koowaad. Ninkaa isaga ahee mas-uulka ahi maadaama uu safar ahaa, goorta uu halkaa marayeyna ay labadii iyo dheeraada habeennimo ahayd, keligiina uu ahaa, cidda falka u geysatay siday ku ogaatay? Waa su-aasha koowaade meesha imanaysa. Qoladan doonaysay inay waxyeelayso mas-uulka kan, sideebay ku ogaatay mas-uulkaasi inuu labada iyo barh ka baxayo? Sideebay ku ogaatay inuu keligii yahay? Sideebay u qorsheeyeen meesha lagu qaban doono iyo halka lagu waxa weeye lagu waxyeelayn doono? Si loo qorsheeyey waa su-aasha isweydiinta mudan. Intaynaan u tegin hadalkii mas-uulka ahaa, mas-uuliyiinta ahaa, waxa weeyaan gobolka amnigiisa waxba ma yeeli doonto. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysa falkaa xalay toole dhacay, inkastoo ay mas-uuliyiintuba sheegeen inaan la aqoonsanin weli ciddii waxaan geysatay, haddana waxaa kuu muuqanaysa falkaa dhacay inuu dabagalkiisa lahaa, inuu waktigiisa lahaa, in ogaanshihiisa uu lahaa, in waxa weeyaan Ilaahay kuma daraadee ninkaas inuu keligii baxaya uu lahaa, in bahal laga sii baraandigay uu ahaayo lasii qorsheeyey. Waxaa kuu muujinaysa goortu goortay ahayd. Waxaa kuu muujinaysa ninku inuu keligii ahaa, siday dee sheegayaanoo ay u muuqato, maadaama aanay odhan cid kaloo markhaatiyaala baa noo sheegtay in nimankaa falka geysto ay ahaan, keligiibaa afkiisa kaga warramay. Intii kale warbixine waxa weeyaan ka hadlayeen ay keligii ay u dhigayeen. Intaasoo dhan marka la isla akhriyo waxaa muuqanaysa falkan inuu ahaa fal qorshaysan oo nimankaa iyaga iyo dadkaa geysta ay sii qorsheeyeen. Taasi waa mid. Dhinaca kale haddaynu kaga nimaadno, waynu angal kale ka gallo. Jaamacaddii Camuud baa laga qalin jebinaya wiiganaynu iminka gallayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaa iyadaa uu booqanaya. Maxaa isku soo beegay waktiga madaxweynaha safarkiisu meesha ku aadan yahay iyo waktiga falkani dhacay? Iyadana waa su-aasha kale ee boqolaalka jawaabood yeelanaysa ee u baahan iyadana in la isweydiiyo. Waxaa kaloo iyadana meesha taallo oo jirta baryihii ugu dambeeyey inay fashil state iyo waxa weeyaan dowlado waaweyn oo ay isgarabsanayaan doonayeen inay ka abuuraan nabadgelyo darro gobolka Awdal ay ka abuuraan, oo aanay qarsoodi ahayn oo si cad ugu soo qorayay ninkii Fiqi waxa weeyaan waxa ku xigi doonta halka iyo Awdal baa ku xigi doonta, Awdal State baa ku xigi doonta intuu adeegsaday. Waana warcad ninkaa isaga iyo waxa weeyaan failure state ama fashil state iyo Ilaahay kuuma daraaday qoladii kale ee la socotay China iyo reer bariga iyo dowladaha kale ee garabinaya kale ay isgarabsanayaan inay hawshaa iyadaa ku fooganaayeen. Su-aasha meesha imanaysaa waxay tahay, maxaa isku soo beegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar halkaa ugu siiya, waktiga waxa weeyaan ninkan la waxyeeleeyey, magacaabista ninkan inuu mas-uul yahay, inuu yahay ninkii u fadhiyey waxa weeyaan Jabuuti, ninkii loogu magacaabay Jabuuti waxa weeyaan Somaliland, Ee halkaasi safiir ku-xigeenka intan oo dhan maxaa kulmiyey? Waa su'aalo 100 jawaabood iyo 100 angal yeelanaysa. Dagaalkaa marka ay taagantahay, barasaabkii oo hadlay wuxuu sheegay iyo waxa weeyaan bahdii kale nabadgelyada inaanay gobolka waxba yeelayn nabadgelyadiisa. Hadalkaa intaan meesha la keenin waan ku habboonayn in maanta la yidhaahdo la garan maayo iyo nabadgelyada gobolka waxba yeeli mayso. Labadaasi waa kaafiye kale. La garan mayo cidda wax geysatay, waa haybtooda lama aqoonsan. Waxaa ku furay hadalkiisa barasaabka. Haddana nabadgelyada gobolka waxba yeeli mayso. Labadaasi laba isqaadan karaysa ma. Iyadoo waxaan o dhani ay soo yaalaan oo su'aalaho waxa weeyaan isweydiintooda mudan. Waxaa haddaba loo baahan yahay Somaliland waxa ku wajahan waa la iska garanaya. Iminka waktigeen aynu joogno oo ah waktiga Somaliland loogu hadalhaynta badan yahay ee aqoonsigeedii iyo garaafkeedii uu kor u kacay, bishan sagaalaad eenu ku jirro iyo Ilaahay kuuma daraade ee waxa weeyaan bisha 10aad ee soo socota 70% baa la gaadhsiinayaa in la aqoonsanayo Somaliland. Si kasta waxa weeyaan waa looga hortegi doonaa. Waxaa loo baahan yahay in sirdoonka la badiyo, waxaa loo baahan yahay inay xukuumaddu shaqayso, waxaa loo baahan yahay in ciidanku shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay in shacabku shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay in dabagal badan la sameeyo, waxaa loo baahan yahay amuurta inaan la sahashan. Amuurta iyada mar hadday marayso in madaxdii la haweysto, waa arrin aad u adag oo aad u halis badan wey. Waxaana loo baahan yahay in haddeer laga digtoonaado oo hawshaa iyada ahi waxa weeyaan bal ciddii geysatay iyo meesha ay ka timi iyo cidda abaabulkeeda leh iyo waxa lala maagan yahay iyo halka ka dambeysay iyo amuurahan in la raadiyo, inaanay ku fududaanin hadalka iyo amuurahan kale waxa weeyaan mas'uuliyiinta dowladdu. Intaasaa loo baahan yahay. Haddana kaga imaadona Jabuutaawi ayaa isagana maanta halkan lagu xidhay magaaladii Laascaanood. Ninkan waxaa loo xidhay 29-kii bishii ina dhaaftay. Dagaal baa ka dhacay halka iyo Laascaanood, afar qof baa ku dhintay, afartuba waa Jaamac Siyaad. Waxaana lagaga hortagayay doorashada markii laga reebayna Jabuutaawi ee shahaadooyinka iyo waraaqaha lagu reebay ayuuna Jabuutaawi xanaaqsanay ciidankiisii geliyey magaalada. Waxna waa lagu laayay san hore idinku sheegay, waxna waa waxa weeyaan waa lagu dhaawacay, waxna waa baxsadeen oo firxad bay noqdeen, waxna waa la qabqabtay. Ina Jabuutaawi maanta la soo qabtay, waxaana lagu sadqaynayey maamul goboleedkay sheegeen ay yidhahdeen waxaa loo bixiyey Waqooyi Bari. Waxaa mucaarada nimankii Bahararsame iyo Ilaahay kuma daraadee nimankii kale xagga iyo hawdka ee Buuhoodle iyo qoladii kale sii jeeday iyaguna dhinaca iyo Puntland iyo raggaasoo xanaaqsan ayaa la doonayaa in loogu sadqeeyo layahay dowladnima meesha ka dhalatay. Waxa weeyaan sharcigaa ayaa shaqaynaya. Ina Jabuutaawi ganacsadii ugu weynaaya baa la xidhay, rag baa lagu sadqaynaya, Garaad Jamac Garaad Cali iyo waxa weeyaan ninkii Camey iyo ay ku jiraan iyo rag badan oo nooca kana, Doctor Shiine iyo rag noocana lagu sadqaynaya, oo waxaa la doonayaa in lagu cabsi geliyo nimanka kan. Ninkaana intaasaa maanta loo xidhay. Hase ahaatee bal hadda waa la sugi doonaa iyadana waxa ka yimaada. Walaa aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Noolay.